Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Shirkii fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaran ee muddo 15 maalmood ah ka socday Muqdisho waxa uu soo dedejiyey laba khatar oo waaweyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la saadaalinayo inuu dhexda ka geli doono haddii siyaasaddiisa uusan waxba ka bedelin, iyo fursad weyn oo ay heleen maamul goboleedyada iyo mucaaradka haatan is abaabulaya ee gudaha dalka iyo dibaddaba ku sugan. Maxay yihiin khataraha uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fashilka shirkaasi uga imaanaya iyo fursadda weyn ay haystaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey 2022-kii ayaa loo doortay xilka madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markii labaad ayuu Soomaaliya hogaaminayaa. Waa hogaamiye in badan waddanka soo joogay oo qurbajoog aan ahayn, islamarkaana la fahamsan yahay in uu aada ugu dhuunduleelo xaaladda waddanka ka jirta iyo marxalad kasta oo dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u soo laabashadiisa dad badan waxay u arkaan in fursad weyn ay u tahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah hogaamiye yaqaana Soomaalida, aad iyo aadna u darsay ciladihii jiray, horeyna waxyaaba ay uga qaldameen dib u sixi kara inuu soo laabtay ayay istuseen. Dad badan oo taageersanaa 2 sano iyo bar ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa u mucaarad, kuwa kasoo horjeedayna maanta waa u maxaafid. Siyaasadda ayaaba ah in mucaarad aad ahaato ama muxaafid aad noqoto oo wax weyn maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskudayadiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabay in doorasho qof iyo cod ah waddankan ay ka dhacdo 2026-ka. Maalinkii xafiiska uu yimid waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud erey dadka intooda badan ay dib u xusuustaan markii xilka lagu wareejinayey iyo weliba markii doorashada uu ku guulaystay, oo ahayd: "Haddii aan samayno wixii aan samayn jirnay, waxaan heli doonnaa natiijadii aan heli jirnay. Haddiise aan samayno wax cusub, waxaan heli doonnaa natiijo cusub." Taasi oo micnaheedu ay tahay in Soomaaliya uu geedi cusub u rari doono, islamarkaana doorashadan wadna go'a ah ee teendhada la fadhinayo in ka badan 12 saacadood uu madaxweynuhu aad u dhibsaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu bilowgaba qaaday waxay ahayd in maamul goboleedyada uu soo dhoweysto uuna ka dhaadhiciyo doorasho qof iyo cod ah. Laakiin arrintii waxay la gashay in sannado dheeraada uu siiyo madaxda maamul goboleedyada si ay xafiiska u sii joogaan, ama muddoxileedkooda min sanad uu ugu kordhiyey. Sanadkii ayaana hadda gabagaba ah. Sanad kale ayuu doonayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale uu farqaha u geliyo madaxda maamul goboleedyada oo afar ahaa, Puntland ay horey uga maqnayd, si 2026-ka doorasho qof iyo cod ay u dhacdo. Laakiin shirkan wuu fashilmay kadib markii Axmed Madoobe uu diiday meel Puntland iyo SSC ay ka maqan yihiin in doorasho arrimo ku saabsan uu uga hadlo, halka Cabdicasiis Lafta Gareen uu labalabeynayo. Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna inaysan ka hor imaan karin madaxweynaha ayaa muuqata, oo beel ahaan ayaa xitaa macquul aysan ahayn. Haddaba dadka siyaasadda aadka iyo aadka u taxliiliya ee gudaha waddanka, markaad fiiriso qaabka ay uga hadlayaan arrintan, waxa ay soo bandhigayaan laba khatar oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmi karo shirkii fashilmay ee Golaha Wadatashiga Qaran. Midda koowaad oo ah in maamul goboleedyada dagaal toos ah ay la geli doonaan hadda wixii ka dambeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa aada loo xusuustaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonayay doorasho qof iyo coda in dalkan ay ka dhacdo, dagaalkii ay la galeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Isla sidii oo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda qorshayaasha uu wado. Waxaana lagu qeexayaa in tani ay tahay iyaduna mid muujinaysa in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay khatar badan kala kulmi karto dagaalkaasi, dhaqaale badan uga bixi karo, qarash badan uga bixi karo, islamarkaana jahawareer uu abuuri karo. Haddaba sida muuqata, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii labadan maamul uu lumiyo oo saddexda maamul kale uu haysto, weli waxaa muuqata in miisaan siyaasadeed uu weyn oo weyn uu ka maqan yahay, ayna adkaan doonto in si fudud ay kusoo laabtaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Midda labaad ee khatarta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmayo arrintan doorasho qof iyo cod ah iyo raadinteeda iyo fashilkii shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa lagu qeexayaa iyaduna inay tahay arrinta ku saabsan beesha caalamka iyo sida uga dhaadhicin karo 15-ka May 2026-ka doorasho dalkan kama dhacayso, weli waxaan diyaarinayaa doorasho qof iyo cod ah. Beesha caalamka marnaba ma ogolaanayso In heshiiskii siyaasadeed ee hoggaanka Soomaalidu ay gaareen la garab maro oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageeraan doorasho qof iyo cod ah in ay dalka ka dhacdo wixii ka dambeeya 2026-ka 15-ka May. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka inay fooda isdari doonaan ayaa halkan ka muuqata, sababtoo ah hadda Axmed Madoobe ugu dambeeyey beesha caalamka ayaa loo diray oo Qaramada Midoobey ayaa loo diray James Swan, hadalna wuu soo diiday. Berito marka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaado, macquul ma noqonaysaa in beeshii caalamka oo xaaladda Soomaaliya si dhow ula socota oo jaajuusiin badan ay u shaqeeyaan oo madaxtooyada ay joogaan, baarlamaanka dhex joogaan, shaqaalaha dowladda ku dhex jiraan oo wax walboo socda aan laga qarin karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maku qancin doonaa Soomaalida ayaan isku keenayaa, doorasho qof iyo cod ayaan ka shaqaynayaa? Iyaduna maya ayay u badan tahay. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in waddooyin kale oo siyaasadeed uu furto waa macquul ayaa la leeyahay, laakiin labadan waddo way soo xirmeen. Dagaalka maamul goboleedyada inuu ka badbaado way adag tahay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, iyo weliba in uu ka badbaado beesha caalamka oo ay dhagaystaan 2026-ka 15-ka May wixii ka dambeeya in doorasho qof iyo cod ah weli uu diyaarinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno, siyaasiyiin badan ayaa madaxweynaha ku taageeraya doorasho qof iyo cod ah. Waxay leeyihiin doorasho qof iyo codda Soomaaliya way ka dhici kartaa, laakiin siyaasiyiinta ma ogola, sababtoo ah siyaasi hadda lacag iska haysta oo reerkiisa, odayaashiisa dhaqanka gacanta ku haya oo biilkooda siiya oo baabuur u gaday, guryo u gaday, mar kastana isaga lasoo dooranayo ayaa hadhow weynaya haddii xisbi uu yimaado waxa maanta uu haysto. Waxaana soo baxaya nin isaga ka aqoon badan, ka karti badan, ka waxqabad badan. Shacabkuna marka doorasho qof iyo cod ay noqoto, kanaa reer hebel ah iyo kanaa reer hebel ah ma fiirin doonaan ee waxay fiirinayaan hebel meeqa masaajid ayuu noo dhisay, meeqa dugsiyo noo dhisay, meeqa ceelow noo qoday, meeqa arday ayuu waxbarasho nooga bixiyaa, meeqa maxaan ku dhaha arday ayuu noogu dadaalaa in ay waxbarasho dibadda helaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah, taasi oo siyaasiyiin badan fashil ku noqonaysa. Laakiin cilada taagan waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ugu horeeyey dadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka diiday 2 sano ha la iigu daro, doorasho qof iyo cod ah ayaan dalka ka qabanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta hal sano iyo bar ayuu haystaa, maamul goboleedyadiina qoorta ayay iskula jiraan. Marka macquul ma noqonaysaa in isaga lagu taageero doorasho qof iyo cod ah inuu qabto? Jawaabtuna waa maya, oo culays badan ayuu la kulmaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warkii uu soo saaray wuxuu kaga digay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ah uusan aqbalaynin in muddo kororsi isaga uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyada uu soo dhex marsado oo uu markaasi 2 sano siiyo ama min sanad uu siiyo, si waqtiga isaga xilkiisa uu ku egyahay loogu dhowaado, kadibna muddo kororsi isaga uu sii aado. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya aad bay u cakiran tahay. Soomaaliya mararka qaar waxaad is leedahay, daawade, xor uma aha siyaasaddeeda. Wax kasta oo la qabanayo oo siyaasadda Soomaaliya ah oo Villa Soomaaliya ka dhacaya ama Villa Kismaayo ka dhacaysa ama Villa Baydhabo ka dhacaysa ama Villa Jowhar ka dhacaysa ama Villa Dhuusamareeb ka dhacaysa ama Villa Garow ka dhacaysa ama Villa Hargeysa ka dhacaysa, waxaa qasaba in beesha caalamka waxaan hadhow nagama ogolaan doonaan iyo way naga ogolaanayaan laga gorgortamo oo madaxda markaasi meesha fadhisa ay miisaan saaraan hadhow caalamka sida looga gadi lahaa tallaabada markaasi la qaadayo. Muuse Biixi waad aragtaan culayska maanta saaran iyo in doorasho inuu qabto lagu qasbayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beri sidaas ayaa loogu qasbi doonaa. Madaxda maamul goboleedyada iyaguna culaysyo gaara ayaa saaran oo uga imaanaya beesha caalamka. Marka waan eegaynaa wixii kusoo kordha xaaladan. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.